Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta 5 sano oo xariga ah ku xukuntay Matt Bryden oo ah milkiilaha hay-adda Sahan Research, kaas oo maxkamadeyntiisu soo martay heerar kala duwan. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Cabdulqaadir Maxamed Xasan ayaa warbaahinta u akhriyey xukunka maxkamadda, waxaana uu sheegay in maxkamadda ay wax dembi ahi ku weysay shan kale oo ka tirsan shaqaalaha hay-addaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadkan maanta xukunka lagu riday oo dhammaantood ajaaniib ay ahaayeen, islamarkaana ay qayb ka ahaayeen falalka lagu soo eedeeyey. Raggan ayaa maxkamadda gobolka Banaadir waxay horey ugu yeertay inay maxkamadda hor yimaadaan 15-kii bishii Abril ee sanadkan, balse ay tegi waayeen iyadoo oo qareenno u doodaya loo qabtay. Ugu dambeyntii maxkamadda ayaana ku riday xukunkan.
Maxkamadda Gobolka Banaadir, qaybta ciqaabta, waaxda tashiga. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bishii 10aad 2021, Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay ku dhawaaqaysaa xukun dacwadeedka sumadiisu tahay 179/2021 oo eedeysanayaal ay ka yihiin lix eedeysane oo maqanayaal ah oo kale ah Matt Bryden oo ku dhashay UK oo ku koray Canada, wuxuu degan yahay magaalada Nairobi, wuxuu wataa dhalasho Kanadiyaan ah, waana aasaasaha shirkadda Sahan. Rashiid Cabdi waa Kenyaati, wuxuu ka mid yahay aasaasayaasha shirkadda Sahan, waana khabiir dhanka siyaasadda iyo amniga. Robinson Collin wuxuu ku dhashay dalka New Zealand, wuxuuna ka mid yahay aasaasayaasha shirkadda Sahan. Khayra Cabdiraxmaan Raage wuxuu haystaa dhalashada Canada, wuxuuna Sahan kaga howlgalaa agaasimaha dhaqaalaha, wuxuuna Sahan kaga soo biiray kadib markii uu aabihiis geeriyooday oo ka mid ah aasaasayaasha shirkadda Sahan sanadkii 2017. Emmanuel Visa wuxuu ku dhashay Belgium, wuxuu degan yahay Kenya, waana khabiir ku takhasusay miinooyinka iyo waxyaabaha qarxa. David Hopkins dhalashadiisu waa British, wuxuuna ka mid yahay aasaasayaasha shirkadda Sahan, kuwaas oo ku wada eedeysan qodobada 199 faqrada koowaad, 200 faqrada koowaad, 201 faqrada koowaad, 204 faqrada koowaad, 205 faqrada labaad lala akhriyey 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo ah dhammaantood dad maqanayaal ah. Maxkamaddu markay aragtay warqadda sumadeedu tahay 566/2021 ee ku taariikhaysan 12-kii bishii afraad 2021, ujeedadeeduna ahayd codsi amar soo qabasho kana soo baxday xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka. Maxkamaddu markay aragtay warqadda sumadeedu tahay 179/2021 oo ku taariikhaysan 12-kii bishii afraad 2021, ujeedadeeduna ahayd amar soo qabasho iyo horkeenis, laguna amrayay qaybta baarista dembiyada CID inay soo qabtaan eedeysanayaasha sare ku xusan. Maxkamaddu markay aragtay warqadda ku taariikhaysan 14-kii bishii afaraad 2021, ujeedadooduna ahayd jawaab celin. Maxkamaddu markay dhegaysatay gabagabada dhinacyada dacwada ee waafaqsan qodobka 119 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay aragtay in shirkadda Sahan laga diiwaan geliyey Soomaaliya laba mar oo kale ahayd 2016 iyo 2018, howsheeda rasmigana oo ahayd cilmi baaris ay ka sameynayso dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, bulshada, nabadgelyada, waxbarashada iyo caafimaadka. Maxkamaddu markay aragtay warbixinta ay shirkadda Sahan qortay oo wax xiriir ah aan la lahayn arrimihii ruqsadda loo siiyey, kagana weecatay howshii loo fasaxay una weecatay howlo kale oo aysan shaqo ku lahayn. Maxkamadda waxaa u caddaatay: kow, in eedeysana Matt Bryden ku dhashay UK, haysta dhalashada Canada, degan Kenya, ahna milkiilaha Sahan, lagu helay eedda ku xusan qodobka 199 faqrada koowaad ee xeerka ciqaabta, si waafaqsan qodobka 123 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamadda iyadoo raacayso qodobada qodobka 124 faqrada koowaad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay sidoo kale ku heshay eedeysana Matt Bryden qodobada 215 faqrada koowaad iyo 328 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kale, si waafaqsan qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay ku weysay eedeysanaha Matt Bryden qodobada kale ah 200 faqrada koowaad, 201 faqrada koowaad, 204 faqrada koowaad, 205 faqrada labaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Sidoo kale maxkamaddu waxaa u caddaatay in eedeysanayaasha kale ah Rashiid Cabdi, Khayr Cabdiraxmaan Raage, David Hopkins, Robinson Collin iyo Emmanuel Dizer aysan xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka usoo gudbin cadeymo ku filan. Si waafaqsan qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamadda waxay ku weydeysay eedeysanayaasha sare ku xusan qodobada kale ah 200 faqrada koowaad, 201 faqrada koowaad, 204 faqrada koowaad, 205 faqrada labaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay ku xukuntay dambiile Matt Bryden, ku dhashay UK, degan Kenya, 5 sano oo xarig ah. Sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku weysay eedeysanayaasha kale ah Rashiid Cabdi, Khayr Cabdiraxmaan Raage, David Hopkins, Robinson Collin, Emmanuel Dizer si waafaqsan qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed eedday xafiiska xeeraalinta kusoo eedeeyeen. Maxkamadda waxay sidoo kale ka mamnuucday hay-adda Sahan inay ka howlgasho geyga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Xukunkan waxaa la gaaray maanta oo ay taariikhdu tahay 26-kii bishii tobnaad 2021.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.